Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Intii yaraydo dhimanayd baan dhamaystiraynaa. Walamaa fasalat alciiru, walamaa goortii fasalat ay kharajat ay ka baxday oo ay soocmatay alciiru safarleydii iyo awrtii ay wateen oo Masar ay ka baxeen. Qaala wuxuu yidhi, Masar bay ka soo baxeen. Qaala wuxuu yidhi abuuhum, aabbahood oo Yacquub ah oo markaas ku sugan Kancaan, carruurtii intii la joogtay iyo ehelkii kale wuxuu ku yidhi: innii anigu la ajidu waxaan helayaa riixa Yuusufa, riixda iyo Yuusuf baa iisoo urahaya, riixdii iyo dabayl Yuusuf warkiisii baa iisoo urahaya. Meeshaas marka dabayshu ay uga soo urayso 8 maalmood baa loo kala socdaa iyo inka badan. Lowlaa an tufanniduun, haddiinaan igu dhaliilayn arrintaas, haddiinaan igu dhaliilayn, waxaan idiin sheegayaa in Yuusuf imaanahayo oo uu soo socdo oo warkiisii uu soo socdo maaragtay. Lowlaa an tufaniduun ay hallaa an tufaniduun lasadaqtumuunii baa ku xadfano, warkayga waa rumaysan lahaydeen. Markaas ayay la yaabeen Yuusuf oo 40 sano iyo ka badan ka hor la waayey inuu odagu weli war maaragtay hadal hayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen: tallaahi allaan ku dhaaranay, innaka adigu lafii dalaalika, baadidaadu alqadiimi waa mid fogaatay oo rajaynta iyo maxabada iyo jacaylkaagu weligaaba saasaad u hadal hayn jirtay. Safarkii baa marka soo gaaray oo Yacquub soo gaaray. Falamaa goortii an jaa'a uu yimid albashiiru kii bishaaraynahayey, kan bishaaraynahayay waa kuma? Yahuuda baa la yidhaahdaa. Khamiiskii ayuu walaalihiis wuxuu ku yidhi: war khamiiskii hore aniga markuu dhiigga lahaa anaa u geeyey oo ka naxiyey odage, bal maantayta middaan ha laigu sharfo oo khamiiska aniga ha la ii dhiibo. Yahuuda marka ninkaasaa khamiiskii soo qaaday si uu uga farxiyo, waana yimid. Falamaa goortii an jaa uu yimid albashiiru kii bishaaraynayey, alqaahu waa tuuray calaa wajhihi, wejiga Yacquub buu ku tuuray khamiiskii oo wejiga indhaha uga dhufta uga tuuray. Fartadda waxaa soo laabtay basiira, araggiisii baa soo laabtay. Markaasuu dadkii dhinacyadiisa joogay intaasoo sano odaygii indhala ah markaasuu arkay oo farxay. Qaala wuxuu yidhi: alam aqul lakum, mawaanan idin odhan, innii anigu aclamu waxaan ogahay min Allahi alle xaggiisa maa laa taclamuuna, wixiinan ogeyn oo alle cidda rajaysa oo barida inuu alla uusan hoojinin. Sida marka alle lagu kala kalsoon yahay oo alle loo kala yaqaano buu alla waxsiintiisa iyo bixintiisuna ay u kala badan tahay. Markaasay yaabeen oo waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa abaanaa aabahano, istakfir lanaa, noo dhaaf dunuubanaa, dembiyadeennu, inaa annagu kunaa waxaanu ahayn khaati'iina kuwa gafay. Qaala wuxuu yidhi: sawfa astakfiru lakum, mar dambaan idiin dembi dhaaf weydiinaynaa. Oo waxaa la yidhahdaa waa aakhiru saxar oo saddex dalool hameenkii laba ka mida markay tagto, xilliga 9-ka, 3-da, 4-ta subxiga ka hor, 2 saac ka hor, 3 saac ka hor waa xilliga ducada la ajiibo, ama maaragtay habeenka jamcahan ku aadinahayaa. Sawfa astakfiru lakum, ina rabbi rabbigay inahu ina rabbi rabbii inahu alle huwa asaga ayaa alqafuuru midka dhaafa, alraxiimu naxariista. Falamaa goortii dakhaluu ay u galeen calaa Yuusufa, markay indhihii ay u faydmeen ayaa la soo kaxeeyey odagay oo Yuusuf ayaa xaggiisii loo soo raray iyo Masar, Kancaan baa laga soo kaxeeyey iyo baadiyihii. Falamaa goortii dakhaluu ay soo galeen calaa Yuusufa, Yuusuf aawaa ay damma waa soo dhoweeyey ilayhi xaggiisa abaweyhi labadiisii aabbo. Marka waxaa la yidhahdaa waa aabbihiis iyo eedadiis, maadaama hooyadiis hore u dhimatay. Wa qaala wuxuu yidhi: udkhuluu gala, soo gala almisra, Masar, waddankan Masar soo gala, in shaa allahu idanka alla ku soo gala, aaminiina adinkoo aamin ah. Ya markaas ayay soo galeen. Dee sariirtii ayuu maaragtay ku fariisinahayaa. Wa rafaca ay jalasa, waa ku fariisiiyey oo waa kor yeelay abaweyhi labadiisa aabbo cala alcarshi, kursigiibuu ku fariisiiyey oo kor maaragtay kursigu maadaama uu sarreeyey ayuu kursigiisii kusoo fariisiiyey oo dhinacyadiisa soo fariisiiyey. Wakharuu way daateen lahu Yuusuf ayay ula daateen sujadaa, ayagoo rukuucahaya. Marka sujuuddan ma ahan sujuudda dhulka la dhigahaya, midaasi ma bannaanee, waa madaxa hoos xoogaa loo foororinahayo, waa midaas weeye sujuuddaas. Marka waa sujuud shukri baa la yidhaahdaa oo.
Ummadihii hore waxaa lagu magacaabi jiray salaan ayaa lagu magacaabi jiray, sida hadda gaaladu ay sameeyaan xoogaa madaxa hoos loo yara foororiyo, waa salaanta qayb ka mida weeye. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa abati abu haada midaani ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacalahaa rabbii xaqaa. Aabow, haadaa midani ta'wiilu waa fasarkii ru'yaaya riyadaydii min qablu horay waagii aan yaraa. Waa bilowgii suuradda ogow. Riyadii aan kuu sheegay 11kii xidigood iyo qoraxdii iyo maaragtay dayixii fasirkeedii min qablu xaqa waa midda uu leeyahay Yacquub: innii aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Waa markii labaad oad arkaysaan, haddaad sii fiirfiirsa saddex baa laga yaabaa inay noqoto. Muxuu ugu soo celcelinayaa? Macnaha innii aclamu, riyada mu'minka waa xaq. Marka riyadaan arkay waa xaq oo waa imaanaysaa, waa middaas weeye. Qad jacalaha rabbi wuxuu ka dhigay xaqan mid xaq ah. Waqad xaqiiqe axsana waa wanaajiyey bii aniga id waqti akhrajanii uu iga soo saaray min asijni. Rabbigay waa i wanaajiyey, xabsigii buu iga soo saaray. Wa jaa'a bikum wuxuu idinka keenay min albadwi baadiyihii min bacdi ka gadaal an nazaqa markii uu kala fogeeyey oo dhexdeenna u dhigay, min bacdi an nazaqa shaytaanu, shaydaan markuu dhexdeennii xumaan kala dhex dhigay oo xasad iyo masayr walaalihii kala dhex dhigay, beynii aniga iyo wa bayna ikhwatii iyo walaalahay. Marka ma uusan odhan Yuusuf idaabta uu isticmaalahayo walaalahay markay i dulmiyeen iyo markay ceelka igu rideen, ma uusan odhanin. Khaladkiyuu saaray? Shaydaan buu saaray. Waa asluub aada u cajiib badan. Marka qofku hadduu xataa wax kaa galo, waxaasaad igu samaysay iyo waxaasaad igu samaysay, inaad kusii mashquushid lama rabee. Shaydaan baa waxaan si qofka kale qalbigiisa loo ilaaliyo ayaa la yidhaahdaa waxaanay wax shaydaan dhexdeedna dhigay weeye oo maaragtay la saamaxo ayaa la rabaa. Ina rabbi rabbigay latiifun midka turidda badan weeye limaa yashaau wuxuu doono. Inahu alle huwa asaga ayaa alcaliimu midka cilmiga badan, alxakiimu xikmadda badan. Rabbi rabbigayow, Yuusuf baa hadlaye, qad aataytanii waxaad ii siisay min almulki. Marka Yuusuf calayhi salaam markaan dambe oo hadlahayo intaasoo sano aabbihiis wada joogaan, waxaa la yidhahdaa 40 sano oo kaley wada joogeen aabbihiisii iyo ehelkiisii, 40 kalena waa sii noolaa oo 120 sano ayuu ku dhintay. Markuu dhimanahayey uu marka ereygan iyo ereyadan leeyahay. Waxaana lagu aasay webiga Niil dhinaciisa ayaa lagu aasay Yuusuf calayhi salaam, waana uu ka dardaarmay oo wuxuu yidhi ha laygu aaso aabbahay agtiisa. Laakiin waxaa la soo saaray meydkiisii Nebiyullaahi Muuse intaas oo sano kadib, kumaan sano kadib baa Nebiyullaahi Muuse qabrigiisii soo saaray. Qisada lagu soo saarayna waa qisada dheer weeye, hadda sharaxaadeeda jaanis uma hayno, laakiin horay baad uga heli doonaan tafaasiirtii hore. Gabadhii sheegtay oo cajuusadda ahayd oo Muuse ku tiri ii ballanqaad jannada inaan wada gelayno, anaa ku tusayay meeshuu ku aasan yahay. Marka wuxuu rabbi rabbiga qad aataytanii waxay siisay min almulki xukun wacallamtanii waxay bartay min ta'wiil axaadiidi fasarka riyooyinka. Faatira asamaawaati, adiga ayaa ah midka bilaabay abuurka samaawooyinka iyo waalardi dhulalka, adiga ayaa bilaabay. Anta faatira asamaawaati waalardi. Marka ducooyinkaas faatira asamaawaati waalardi nusuus badan baa kusoo aroortay, subax iyo galabtiiba in la akhristo. Anta adiga ayaa ah weliyii midka tawaliya arrimahayga fi dunya adduunyada walaakhira aakhirada. Tawafanii idil musliman anigoo muslim ah oo hoggaansan, wa alxiqnii ila kulansay bisaalixiina saalixiintii. Daalika kaas Nebi Maxamed baa lala hadlayaa. Marka waxaa leeyahay min anbaa'i alqeybi waa wararkii maqnaa mid ka mid ah. Nuuxihi ilayk oo adiga aan ku waxyoonayno. Maa kunta maada ahayn ladayhim agtooda maadan ku sugnayn markay goosteen inay Yuusuf ceelka ku ridaan, inay Yuusuf maaragtay dhibaato ku sameeyaan. Id waqti lamaadan joogin Maxamedow ajmacuu ay gooyeenoo maaragtay ku kulmeen amrahum amarkooda ay ku maaragtay ku kulmeen inay Yuusuf fogeeyaan. Wahum ayagoo yamkuruuna dhagraya Yuusuf. Wamaa akharu nnaasi dadka badankoodu ma aysan ahaanin bimu'miniina kuwa mu'miniina walow xarasta walow aad ku dadaashidbe dadka ma rumaynayaan, ma ahaanin kuwo iimaanka rumaynaya weye. Marka walow xarasta si markaad fasiraysid ay suukaa qabsato waxaad soo horumarinaysaa bimu'miniina. Maxaad leedahay? Wamaa aktaru nnaasi dadka badankoodu ma ahaanin bimu'miniina kuwo iimaan laga helayo walow xarasta aadba ku dadaashidee.